Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeennu waa saddex qodob caawa ama maanta. Saddexdaa qodob oo kale ah shirka Ankara ee uu garwadeenka ka yahay Turkigu, labada minister ee arrimaha dibadda la yidhi waa lagu wada hadashiinayaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, waa qodob. Xisbiga Waddani nin ka tirsan oo ku biiray oo fikirkii xisbigu qabay inoo sheegay waa ninka la dhaa Jaamac Shabeel, oo caddaymo badan oo wixii aynu ka hadlaynaya markhaatigeedii furay oo arrin fudud aan ahayn. Waa qodob iyana. Egas wasiir Maxamed Duur Carraale oo maanta hadlay, baryahana kambeyn narweyn ka ahaa gobolka Saaxil ama Ciise Muuse loo diray, oo maanta hadlay baan hadalladiisii iyo jawaabahoodii aan isdul taagaya. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Aan horreysiiye shirka Ankara. Horena waan uga hadlay, iminkana xogo ayaan ka helaya halka wax marayaan. Waxaanan qabaa inuu yahay filim loo dhigayo Soomaaliya oo meesha aan dowlad ka jirin ama dayacday shaqadeedii, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo garan waayey inuu isagu mas-uul Soomaaliya u yahay loo doortay oo ay maanta taladii ka baahday ayaan doonayaan isu taago. Shirkaasi sidaan xogta ku hayo waa loo kala dab qaadayaa in meel lama soo wada fadhiisin labada nin ee matelaya Soomaaliya iyo Etoobiya. Ninka Etoobiya matelaya waa nin prime ministerkiisa mandate ka haysta oo garanaya waxa uu doonayo iyo halka uu ku socday iyo waxa uu shirka la imanayo iyo waxa uu goyn karaba garanaya. Ninka laakiin Soomaaliya u socda ee Fiqi la yidhaah oo aynu ognahay magarasa standardkiisa iyo halka caqligiisu taagan yahay ama garashadiisu ama aqoontiisa maadiga iyo dabiicigiiba taagantahay aynu arkayno, waxbaynu u sheeganayn. Isaga daayo ka soo diray Xasan Sheekh ayaa inuu xilkiisii dayacay oo uu dayacan yahay ay muuqata. Waxaana caddayn u ah Turkigu maha aabbihii, mana aha muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan leh. Waa dowlad ajnabi ah oo interes leh oo wixii dayacanay aragto aanu turayn, isaga oo ujeeddo uu ka leeyahay aan la garanayn ayuu resourcekii dalka Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed lahaayeen uu gacanta u geliyey, oo badda maanta waxaa loo seexay kalluunka iyo macdanaha iyo shidaalka ku jiraba inuu la soo baxo. Waxa uu haystaa madaarkii iyo dekeddii. Haddana maanta siduu hadlayey dowladda Turkigu waxay ahayd mid aynaan ku arag adduunka, oo wuxuu hadlayey sidii nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo isagu Soomaaliya matelaya. Arrintaasoo ceeb ku ah dowladnimada iyo madaxda Soomaalida ee sheeganaysa inay Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh kow ka yahay. Taasi waa mid cadoo maantana ay ku baraarugeen reer Soomaaliya oo ay ilaa xalay iyo ilaa maanta ku dhaliilayeen in ay dayacan yihiin. Wuxuu soo kordhiyey Xasan Sheekh daayo, waayo Turkigu maaha Soomaali ama Soomaaliya nin leh. Waxaana u eeg yahay nin ma garanaysaa matalayey Soomaaliya sidii u hadlayey. Xoogaha iminka aanu helayno waxaa la sheegaya inay dowladda Etoobiya hayso. Run iyo been waxay tahay ma ogi, laakiin waan tuunsanahay. Horeba dee waynu uga hadlay oo inay dee waana laynoo caddeeyo, wax qarsoon may ahayn inuu Farmaajo xilligiisii lahaa afar dekedood baanu siinay, oo isbahaysi iyo arrimo maxayday isdhexgal iyo dowladda ay heshiisya ula galay, kuwaasoo socon waayo dhicisoobay, oo isku dayay xitaa inuu Hargeysa yimaado oo badda maxayday Somaliland leedahay bixiyo. Arrimahaasi waynu ognayo, ku noqon maayo, waqtina naga lumin maayo. Waxaa dadku qaar ka sheegayaan in warqad saxiixii Farmaajo ku yaallo markaa madaxweynihii Soomaaliya ahay ay haystaan ku bixiyey dekado. Waa kow.
Waxaynu ognahay oo kale in madaxweynaha Somaliland uu ka saxeexday Jabuuti, kaga saxeexday Xasan Sheekh laba qodob oo aad u muhiima oo wax badan ka taraya arrimaha maanta taagan, kuwaasoo ah inuu Xasan Sheekh saxeexay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba dowladood oo midoobay inuu qiro, taasoo uu qalinka ku duugay oo markhaati madoona meeshana ka saaraysa in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, because horena ugama mid ahayna, way midoobeen buu qirayaa. Dhowr iyo 30 sannana inay kala maqnaayeen oo aanay shaqo isku lahayn, iyana adduunka iyo cid walba waa ogtay. Waxaa kaloo qodobka labaad uu ka saxeexday ahaa madaxweyneheennu in Somaliland heshiisiyo ay geli karto. Labada qodob waxa qaar anfacaya arrintan. Heshiis waraaqaha laga hayo madaxweynihii hore ama saxiixyada laga hayo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo kan imika jooga, labaduba way jiraan, waana kuwa ka seexan layahay Xasan Sheekh. Sidoo kale waatuu madaxweynaha Jabuuti lahaa muddi baa dhabarkan laga geliyey, waa la khiyaamiyey. Cidna ma khiyaamayne, madaxweynaha Somaliland dantii dalkiisu ayuunba ka shaqaynayay, cidna kale waxba umuu diran, Jabuutina waxba umuu diran, Soomaaliyana waxba umuu diran, dantii dalkiisa iyo xaqii dalkiisa ayuunba waxaanu seexdayna ahaayeen, run bay ahaayeen. Waxa uu ka shaqaynayna waa dantii dalkiisa, sida Ismaaciil Badi danta dalkiisa uga shaqaynaya, dowladaha badan oo heshiiska ula galay, dalkiisa yaree kooban uu isugu keenay dowlado iska soo wada horjeeda. Arrintaa maanta taagani waa mid muuqata in Soomaaliya oo ku dacwoonaysa in inta MAU-ga Itoobiya ilaa ay ka noqoto inaanay hor fadhiisanin bay ku dacwoonaysay. Maantana meeqaamkay marayso, walaalow bilaa shuruud baanu kugula fadhiisanaa, dekadaanu ku siinanaa, badaanu ku siinanaa, na dhegeysa bay leeyihiin. Halkaasina waa halkii ugu hooseysay iyo darajadiisa ugu hooseysay la gaadho. Halka Somaliland mar qura aan laga maqal wax ruxana ama hadala oo ka hor imanaysa diblomaasiyadda. Arrintaas waa mid ku soo dhammaan doonta, sidaan horeba idinku sheegay, waxba la'aan oo aan hor istaagi doonin heshiiska isafgaradii Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo labaduba dantooda u arkaan, dhowaana dhammaan doona. Sidaan horeba idinku sheegay, yaan laydinku qalqalin been, waynu u wada joognaa maalmaha soo socda, yaan fogeyn. Qodobka waxaan ka baxay halkaa, waxaan gelayaa ninka la yidhaah Jaamac Shabeel hadalkiisi. Jaamac Shabeel waa siyaasi ka tirsan xisbiga Waddani. Hadalkii shalay uu yidhina hadal fudud ma ahayne, waa hadal culus oo loo badheeray, oo sidii runta ahaydee maalin walba aynu ka sheegayna xisbiga Waddani uu dhayda ka caddeeyey in xisbiga Waddani uu yahay kaa danta Soomaaliyeed wada ee aan danta Somaliland wadin. Hadalkiisa ayay ku cad tahay, waana qodobka ugu muhiimsan ee aan soo qaatay. Jaamac Shabeel iskama hadlo eh, intii dagaalkaasi socday Somaliland lagu soo qaaday wuxuu mar walba la safnaa kuwii dagaalka soo qaaday. Aqoon darrana ma haynine, wuu bereeraya, waxaanu kula socday sidan xisbigiisa uu ka tirsan yahay oo Waddani ee uu ku biiray oo calankiisii qaatay, kaasoo haddii dee sidan siyaasaddiisuba sidan ay tahay, dagaalka Laascaanood siyaasaddiisu ay tahay inuu la soo saftay cadowgii. Haddii alla kuu roon yahay MAU-ga maanta ka soo horjeedo oo lanaan ictiraafi maayo, uma baahna ictiraaf leh. Haddii alla kuu roon yahay xilligii Farmaajo lahaa halkan ha yimaado Farmaajo, ha la soo daayo oo maxay leeyihiin dekedeena ha qaato. Waxaasoo dhan waa siyaasadooda. Jaamac Shabeel isagoo hadlayuu horey noo yidhi afaan baalashlaha suuqa jooga ee dibjirkii aanu ku hadli karin oo ahaa xuduudda xuduudda mahooyadin baa leh, isaga oo haddana xisbi saa kuma tiraya. Xuduudda mahooyadin baa leh maaha af nin weyne ku hadlo, qof majuuri ku hadlo, qof miyir qaba ku hadlo, qof siyaasa sheeganaya uu ku hadlo xisbi ka tirsan. Waxa taa dheer, haddii alla kuu roon yahay in ina Khaliif oo dagaal oogihii ahaa daacaddarrada kula socday Somaliland ee sheegay inuu Weligiiba Somaliland aanu aaminsanayn, been uu ku dhaartay uu khiyaameynayay ninkii noocaasi, isagoo u mahadnaqaya Jaamac Shabeel oo ka dhigaya inuu ka tirsanaa SSC halgamayaasheedii, iyana waan hayaa cod. Saddexdaa codoo isku kii soo xidhay waa ka Jaamac la dhegeysta, aan isla soo noqon.
Soomaali weyn oo dhan baa laygu codeeya oo taageera Ciro. Danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta Ciro. Xidka xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa leh.
Diisii waxaan si gaara mahad ugu celinayaa aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan, muddadii halgankaasi socday ahaa xubin ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay cid kasta oo
Jaamac wuxuu very clear u caddeeyey, isagoo xisbiga Waddani ka tirsan, inuu yahay xisbi danaha Soomaaliya ka shaqaynaya, sida reer Soomaaliya oo dhan, siyaasi, madax iyo mijaba, afarta Soomaaliya naga soo horjeedaaba ay maanta u leeyihiin Ilaahu Ciro soo celiyo, Ciraan taageersanay, ee qaarna lacag soo siinaya lagu soo ururinayaanba. Tii uunbuu sheegay, uu dheyda ka caddeeyey. Waa wax loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay wax ku qaataan. Horaan idinku idhi, doorashadiinu maanta gelaynaa maaha doorasho kuwii hore lamid ah oo aynu inamadeennii iyo dadkeennii kala dooranayne. Waa afti ma referendum lagu kala saarayo Somaliland. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, waa labadaasaynu hortaag. Qofka reer Somaliland ee walba maanta markhaatigii waa kaa hortooda yaalla, iyagoo ay ka sheegayaan ee ayna leeyihiin danta Soomaalida Cabdiraxmaan ka shaqaynaya. Maaha arrin fudud, wax ku qaata baan leeyahay reer Somaliland. Waxaa laga hadlaya waa mustaqbalkii carruurtiinna ee soo socday iyo halka la marinayo. Waxaa Soomaaliya oo dhami maanta aynu kula dagaalamaysaa waa inaynu ka dheeraynay oo wax inoo qabsoomeen, waxna inaga dhimayeen, cidina dhaantaana gobolkaba aanay jirin. Hadday dimuqraadiyad noqonayso, hadday ammaan noqonayso, hadday horumar noqonayso, intuba way muuqdaa. Dekedeennii shalay laga qaylinaya, ragga qaarkii maanta xisbiyada sheeganaya ay ka qaylinaya inay kasoo horjeedin laynoo dhiso, waa taa maanta kaalinta labaad gasha Afrika, dowladdii Afrika o dhan ka horreysa, waana ta keentay laynagu aaminay maanta. Dekedeenna maanta waxay ka dhaxaysaa Imaaraadka iyo dalka weyne Ingiriiska oo isaguna sheer ka sii iibsaday Imaaraadka. Free zonekii Jamaal Cali, mid la mida Jamaal Cali ayaa maanta laga sameeyey Berbera, oo warshad weliba halka alaabteeda ay keenayso iyadoo bilaa cashuura laga iibsanayo halka. Waa arrin muuqatoon la qarin karin. Wax ku qaata baan leeyahay markhaatigaa uu idiin furay Jaamac Shabeel. Halkaa Jaamac marka ka baxa, waxaan u soo noqonaya ninka la yidhaha siyaasiga ee Maxamed Nuur Caraale, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo ahaa siyaasi xilkii u dambeysay uu hayena uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, oo ahaa kursiga sare oo ah wasiirka ugu muhiimsan ama ugu qarada weyn wasaaradaha Somaliland. Duur maaha nin aqoon gaaban, manaha nacas. Waan qirayaa inay aqoontiisu gaabnayn ee uu yahay nin Ciraha maanta la leeyahay oo musarax 100 goor ka wanaagsan kana caqli badan. Qaladka u gelayaana waa mid uu badheeraye, aqoon darro u geli maayo. Duur wuxuu maanta sheegayaa in Ciise Muuse uu ka dhaqaajiyey Kulmiye ama Muuse Biixiba. Waxaa kaloo uu sheegayaa inay Ciro ilmaadeer yihiin oo uu qabyaaladu kula socdo. Hadalladiisaas maa isdul taagaya. Horta waxaan sheegayaa, waxaan doonaya inaad ila daawataan in yaroo koobanoo hadalkiisa aan sheegaya, kabacdi aan ka faalloodo.
Waxaan ku faanayaa isbeddelkay muujiyeen. Waxay saxeen khalad doorashadii hore dhacay. Khaladka dhacay muxuu ahaa? Waynu qaybsannoo qabyaalad baynu kala tagnay. Khaladkii waxaa saxay abtiyaashe. Waxay saxeen oo ay arkeen khaladkeedii Kelmaddii Kulmiya ku hawlgalay maxay ahayd? Berri maanta ka fiican. Miyay dhacday berri maanta ka fiicani? Waxa saxaya abtiyaashay ayaa saxaya markii la arkay maanta inay tahay maalintii ugu liidatay Somaliland soo marto. Waa maalintii ugu liidatay.
Dur hadduu qabyaalad cid ku raacayo, inaanu ku raacayn baan caddaynayaayo. Siyaasadda markii uu soo galay, xildhibaan la doortay buu, xildhibaanadii ugu horreeyey la doortay 2005kii ayuu ahaa, xisbiga Udub ka soo baxay. Qofkii ugu horreeyay Udub ka baxay ee isbahaysigii Kulmiye iyo cid ee lagu dooranayey sbiikarka, Cabdiraxmaan Cere iyo Samaale iyo raggii lamidkaa lagu dooranayey ee Udub lagaga soo horjeestay, raggii xisbigiisa ka baxay ee Udub ka baxay ee Kulmiye galay buu ahaa ee dariiqaaba jideeyey. Hadduu qabyaal cid ku raacayo, reerkoodu 90% Udub bay la socdeen oo ka baydhay. Waa Habar Yoonis. Hadduu garxajisnimadan beenta ay maanta lagu celcelinayo, carruurta iyada iyo dumarka iyaga lagu khiyaamaynayana oo ay ka dhab tahayna, Faysal baa joogay, iyana wuu raaci lahaa. Labadaba wuxuu uga tegey dantiisa shakhsiga ah. Ceebna maaha oo waa siyaasiyiinta Somaliland baa mar walba prioritigoodu yahay dantooda shakhsiga ee mid guud aan kama fikirno, standardkaaba aan gaadhin. Dhowr qof baan odhan karaa way gaadheen, Ambasador Cawil iyo maxay ina dhowr la yaro oo Cabdillahi Maxamed Ducaale iyo dhowr noocaasa ayaa raalli ka hadaan. Waa laga yaaba qaar kaloo nilaaba inay jiraan, laakiin tusaale mana soo qaata. Taasi waxay markhaati u tahay inaan aanay run ahayn inuu qabiil qabyaalad eegayo. Dantiisii uu ku gaadhay oo isagoo baarlamana ayaa lagala soo baxay, Kulmiya kala soo baxay oo kursigii ugu sarreeyey ka dhigay ee arrimaha gudaha. Waana ku gaadhay dantiisii markuu reerihii ka leexday uu maanta qabyaaladu sheegayo. Markii xisbigani uu dhacay Waddani, meel fiican buu istaago, si fiican buu u hadlayo, in laga badiyey buu sheegayo, meel dhexa ayuu taagnaayo, lagu caayayo, lagu maagayey. Nin Somalilander oo xaqa sheegayana loo arkay. Iyana waxaa i muuqata maanta inuu ishunguri ka haya xagga dowladda oo dowladdan Kulmiye ama Muuse Biixi u naawilaya in meel loo dhiibo, oo tiyaasna ay u suuro geli weyday, ka buuxsantay. Dee Ilaahay baan u qorin ama si ay noqotayba, nin halkaa naawilayay buu ahaa. Oo markii imika ay halkaasi ka soo oodantay ee wakhtigii dee uu wax naawili lahaa dhammaadena, waa ninkaa maanta inoo sheegay inuu inaadeerkii dhisayo. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, baryahanba waxaan hubaa oo aan ogahay inuu Ciise Muuse ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Hargeysaba ka shaqayn lahaa. Abtiyaa isku deegaan baynu nahay, oo oday ab ka dhowo waa runtiyo, waa isku deegaan oo oday ab ka dhowo. Ciise Muusena waa tulkii, kama xumi xaq marka lagu wada hadlayo. Laakiin sax maaha inuu idhaahdo in adeerkay baan raacayaa, Ciise Muuse in adeerkaa ha raacin. Sax maaha, waa qalad iyo khiyaamo iyo in la fuulgaranayo dadka. Saxna maaha inuu annagoo ciidagala ah garxajisnimo beena oo aan maalin qura run ahayn oo annaga ay naga runtahay, iyaga ay been ka tahay, inayna idhaahdaan oodi ab ka dhowo Ciise Muuse ood aanu wadaagnaa inuu wax isu nahay. Waa run, waxbaa isu tihin, abtaa isu tihin, deegaan baa wadaagtaan, waa ilmaadeeradiina wada dhalateen, kama xumin. Annagana kuwa aan wada degnaa waa Sacad Muuse oon walaaladaya ah oon deegaan wadaagnoon, de kuwa aa sheegaysaa noola mid ah. Inaa kuwaana ninka raaca ama xisbiga Kulmiye taageera aa cadow ka dhigtaan oo shisheeye ka raacay ka dhigtaan oo garxajisnimo tidhaahdaan qasab baanu ku midaynaynaa, iyadoo Garxajis xisbiga leeyahay oo aydan daawo siyaasad Garxajis ka dhexaysa ayaan hore aanay jirin oo nin waliba danaysto. Shalay aad dhab libaaxa haydeen, inaad maanta tidhaahdo ciidagalana fuulgaraysaan oo tidhahdaan ma tallaabi kartaan iyo lama hadli kartaan Sacad Muuse oo cid naga xigta aanay jirin, iyana waa lagaa yeeli maayo, ciidagalana kaa yeeli maayo, Ciise Muusena kaa yeeli maayo inaad adiguna Garxajis noqoto, ayagana aad awal ka saarto. Waxaan leeyahay waa la hadlaya iyadoon waxba laysu dhimayn oo laysafagaadaynay ayaa runta laysu sheegayaa. War inta uu la hadlayow hadalkaa Duur wax ku qaata oo yaan laydi fuulgaraynin baan leeyahay.